Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaanu ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanuu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaaru nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha Abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaanu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga, dadkayga awoodaanu ku difaacano waan leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficilada ah. Mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka ah wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay.
Reer nacayb iguma jiro aniga. Anigu Habar Jecle ma necbi, waan jecelay. May maqlaysaan? Waxaan la dhashay shan nin oo waxaan kuri Sambuur Sheekh Saxaaqa. No, yaan laysku huursanaanin, yaan taas layskugu dul saa layskugu dul hulushoobin, hala kala dego. Anigu waxaan la dhashay beesha la idhaahdo Sambuur Sheekh Saxaaq, ragga fooqyada Soomaali ugu dhaadheer adduunka, Ameerika, Eshiya, Aasiya, ragga ka dhisay ayaanu la dhashay. Ma fahamtay? Caadatu Dahabshiil, ma fahmaysaan? Ayaanu la dhashaan ku yidhi saaxiib. Soomaydi garan adeer, afka ha laga dhigo carruuraha. Anaana korsaday, adduunkaygii weeyaan, noloshaydii weeyaan, waan ku faanaa. Ma fahamteen? Laakiin qofka reerkayga ku soo xadgudba shan baan ku taagayaa isagana. Iminkaan idiin sheegaya, anugu qofka reerkayga saa u soo eega shan baan ku eegayaa sidaasa.